Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a aabbo maseeray oo gabadhiisa si arxandarra ugu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo Shabaabku ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Weerarkaasi waxaa lagu dilay taliya Abshir Shataqey iyo askar badan. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha kala gaaray dowladda iyo Shabaab. Ciidamo cusub oo lasoo dhoobay isgoosyada Muqdisho iyo ammaanka oo si weyn loo adkeeyey. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyo Sambaloolshe oo sheegay in dagaalka ka dhanka Shabaab uu u jihaysan doono galbeedka webiga Shabeelle. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo birow, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo naxadin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib markii aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuukar Xuseen uu gabadhiisa si arxandarra ugu dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadani waxay si gaara kaga dhacday guri ku yaala xaafadda Badbaado ee degmada Dharkenley, waxaana gabadha la dilay ay jirtay 6 bilood, sida ay sheegeen eheladeeda. Anise Maxamed Cabdi oo ay walaalo yihiin gabadha yar oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay siday wax u dhaceen, waxaana sheegtay in bir iyo garaacis uu gabadha yar ku dilay aabbaheed, iyadoo arrintani lala xiriiriyey maseer ama hinaaso darteeda. "Walaashay oo inta kor loo qaaday dhulka lagu sii daayey oo bir madaxa looga garaacayo ayaan guriga soo galay," ayay tiri Aniso Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxay intaas kusii dartay in gabadha yar aan waxba galabsan si silaaca oo arxandarre ah loo dilay. Waxay tiri waxay ahayd saqiir, 6 bilood ayay jirtay, waxba maysan galabsanin oo awood ay qof wax kaga hadlayso maysan lahayn. Walaashay xaqeeda in loo soo dhiciyo ayaan rabaa, ayay sii raacisay Aniso. Waxaa kale oo ay baaq u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka codsatay in cadaalad ay u raadiyaan qoyskeeda oo ka kooban sagaal caruura iyo hooyadooda. Dhanka kale, qaar ka mid a ehelada qoyskan oo kasoo muuqday warbaahinta ayaa sheegay in weli handadaad ay kala kulmayaan aabbaha, islamarkaana ay isaga qaxeen gurigooda cabsi ay ka qabaan darteed in mar kale uu ku soo weeraro xaafadooda. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana sidoo kale walaac iyo murugo ay ku reebtay ehelada gabadha yar iyo dadka dariska la ah qoyskaasi. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana isgoysyada iyo baraha kontaroolada ee ku yaala magaalada Muqdisho lasoo dhigay ciidamo cusub oo sugaya ammaanka magaalada. Ciidamadan cusub ee lagu soo wareejiyey kontaroolada magaalada Muqdisho ayaa ahaa ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana ciidankan loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga. Kontaroolada magaalada Muqdisho oo markii hore ay joogeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa hadda lagu arkayaa ciidamada nabad sugidda, kuwaasoo baaritaana dheeraada ku sameynaya gaadiidka wadooyinkaasi isticmaala. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkan dambe ahaa mid soo hagaagayay, waxaana hadda dowladdu ay qorshaysay in si weyn loo adkeeyo ammaanka caasimadda xilli howlgallo ay ka socdaan gobolada qaarkood. Docda kale, Jenaraal Odawa ayaa shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay weerarkii Xawaadley. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo Shabaabku ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odawa oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ciidamada xoogga dalka iska caabiyeen weerarka kaga yimid Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Waxa uu tilmaamay in la dilay 21 maleeshiya ka tirsan xoogga Shabaab ee weerarka soo qaaday kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa qiray in dhankooda laga dilay ilaa shan askari ah oo uu ku jiro taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Kornel Abshir Maxamuud Maxamed Shataqey, oo maamulayay saldhigga la weeraray. Waxaa kale oo intaas ku daray in ciidamada dowladdu ay weli wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab.
Waxaana dhinaca kale war ka soo baxay kooxda Shabaab lagu sheegay in maleeshiyada kooxdaasi ay gudaha u galeen saldhigga ayna qabsadeen hub iyo gaadiid. Xawaadle oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 20 kilomitir waxay u jirtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolkan hoostaga Hirshabelle, waxaana ka mid a meelaha laga qabsaday degmooyinka Aadan Yabaal, Ruuni Rigood iyo deegaano kale oo muddo fog ay ka talinaysay maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, shalay unbay ahayd markii Al-Shabaab ismiidaamintan lamid ah loona adeegsaday gaari ay ku weerareen deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur. Dhanka kale, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgal qorshaysan ay si wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka shacabka ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa degmada Ceeldheer la wareegay iyadoo aan wax dagaala ka dhicin, waxaana degmadan ay ahayd degmo istaraatiijiya oo in muddo ah ay ka arriminayeen maleeshiyada Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmada Ceeldheer ay isaga baxeen 2 toddobaad ka hor, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan lagula wareegay degmada Ceeldheer ayaa sheegay in haatan si buuxda ay gacanta ugu hayaan degmada, islamarkaana ay horey usii soconayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey la wareegista degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Galmudug, madaxda Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay howlgallada ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu diray ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka ee dagaalka xoogga la kala hortagay maleeshiyada Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta Shabaab laga xoreynaya Galmudug iyo Soomaaliya cinteeda kaleba. Waa magaaladii saddexaad oo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab lagala wareego muddo 24 saacadood gudahood. Shalay unbay ahayd markii ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmooyinka Xarar Dheere iyo Galcad. Ugu dambeynna, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in sababta kordhisay qaraxyada gobolka Hiiraan ay tahay inay muujinayaan weli in saameyn ay leeyihiin. Sambaloolshe waxa uu sheegay in howlgallada ka bilowda gobolka Hiiraan uu gaaray deegaano ka fog, islamarkaana gacanta lagu dhigay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Khasaare ayuu sheegay in Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobolada dalka, balse say u aarsadaan ay u sameynayaan qaraxyo uu tilmaamay in laga feejigan yahay oo marka laga tusaale qaato meelaha ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ayuu soo jeediyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe in loo jihaysto si loo yareeyo dhaqdhaqaaq ay sameynayaan si ay u abaabulaan qaraxyo, waa siduu sheegay taliyihii hore ee nabad sugidda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.